Soomaali.
Asalaamu calaykum Xasanow, ani midinka dabageeyaa.
Naga dabageey.
Boqortooyo.
Ninkaas Saki Soomaaliya la dhahaa. Sirtoodii oo banaanka dhigay. Marka saas darteed waa loo tagay. Mideeda kale waa ninkan waxaa waaye Saki Soomaaliya la dhahaa, asagana youtuber waaye, dadku isku diri jiray. Waa la qabta, waa la garaacay. Marka youtubere isgaraacdo waay.
Warkaas waraanka sugaay.
Marka ninkan waxaa waaye ruufyaan waaye. Qofka ruufyaanka adduunka ugu xun moogta, qofka aaminto gurigaa keentay, hadduu uu kaamira kaa duubo ma fiicna moogta.
Feestadan fijirkiye iigu faaydi cishaa la marooya fijirkiye iigu faaydi.
Waa la garaacay, marka waa la garaacay, garkaa laga maroojiyey, si fiicanaa loo jugay. Xataa waxaa maqla ani gadaalaa laga cunay.
Abta Xasan ma qoslaay marka camal ma qoslaay.
Aamusa markaanaan iga dabageenaya.
Ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay.
Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagana laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aana waxba u dhiman, qofkii igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalba, Ilaahayga ku intaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayo waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinayo. Marka barnaamijkaas sidaas waa.
Xanaaqa xakamay, howsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo.
Okay, waxaan ka bilaabaynaa see wax u dhaceen.
Waa Zaki Soomaali, youtuber caana oo ku nool Malaysia, oo isagoo oynaya muuqaal sawirkaas soo dhigay, kusoo qoray qoraal ah: "Idinkoo afara ayaa isoo weerarteen oo gurigayga iigu timaadeen, aad ii gacan qaadeen, aad ii gacan qaadeen, aa i disheen oo igu qasabteen ood ay dhahdeen muuqaal ama fiidiyo adigoo Amiir Qurux raali garaynaya duub." Saxaaf iyo walaalihiis. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya in subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikrada commentiga, videoga like saar. Channelka xoogaa cilad yaraa ku jirto, insha Allah way ka bixi doontaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo channelkeena. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, videoga like saar. Inaan ku fogaado mar rabo, waro degdeg ah. Sawirka meesha saaran ama bilowga sidaad kusoo aragteenba waa Zaki Soomaali, wiil youtubera oo la yaqaano oo ku nool Malaysia, ayaa bartiisa TikToka wuxuu soo dhigay sawirkan meesha saaran asagoo oynayo. Qoraallo badan oo dheer ayuu kusoo qoray oo uu leeyahay: "Adinkoo afar ah ayaa gurigayga anoo joogay."
Findus fiskpinnar värda att stanna för. Prova vår nyhet Fish and Fun. Findus, smak för livet.
Vi har fyllt på med massor av sköna majfynd på bygghemma.se. Vad sägs om en Husqvarna slingfri robotgräsklippare?
Joogay igu soo weerarteen, ii gacan qaadeen, waxaa igu dhufan karteen igu dhufateen, weliba waxaa igu qasabteen in aan fiideo raaligelina oo qasaba aan Amiiro Qurxaan u duubo. Amiiro Qurux inaan fiideo qasaba u duubaad igu qasabteen. Aniga dad baan ka dhasho, dhulka ma soo bixin. Igu imaateen, waxaana igu ballanaa wax alla waxaa tihiin inaan social media soo dhigo, wax alla say wax u jiraan aan sheego, wejigiina saxda ah. Ilaan wejigan social media oo muuqaalada lagu soo duubo ma aha mugta weji sax ah. Wejigiina saxda aan dadka baro. Waxaa igu ballanaa wataan diinta ka baxaa uu yidhi haddaan wejigiina aan keeno in cid idin dambo idin aaminta la waayo. Hadalkaasi oo ka dhigan in Saxaaf iyo walaalihiisaba ayagoo group ah ay weerareen Zaki, sida ii warmeen dad asaga u dhow, ayna ku qasbeen inuu video raaligelina uu duwo Amiir Qurux, sababtoo asiga Amiire ayaa dhowr jeer isku dhacay. Xataa waxaan maqlayay muuqaalo uu ama qoraallo uu soo dhigay Snapchatka isagoo ku aflagaadeynaya Amiiro. Marka gurigiisa in lagu weeraro oo gacan loo qaado oo la jukeeyo, dee kolley Malaysia waa kaas ah, wax lasugu tagaa. Zaki Soomaali waxaa isugu tagay Team Sambus, Team Sambus iyo Team Zaki Soomaali waaye. Wixii kusoo kordho warbixina insha Allah dhigta farta ku haya, waan soo gudbin doonaa.
Okay, warbixinta live ayaa ku socotaaba hadda, live uu ka baxay.
Channelka
25,000 aa daawanaysa Qadar yaa isoo wacay. Nin sahlan maa ninkan.
Ninkan nin sahlan maaha. Hadda wuxuu caadiga ah banaanka soo dhigaa, waa runtiis.
Marka daawo
Dadkan markay isduubayaan youtubiistayaasha wejigooda way bedelaan, waxay ku sameeyaan beledse wax la yidhaha quruxa ah, ma fahamtay? Markee geedka ay ku duubayaana leh, marka waa ku sameynaa, way ku sameeyaan. Ani weligay kuma sameyn, laakiin way ku sameeyaan dadka.
Okay, ana
Marka marka waxaa waaye gabadhaas maxay Xasan oo kaa dabageeyay gabadha waa horta Amiiro waa Reexamar, waa Shaanshi, saxaafan Habar Gidir waaye, wiilkaana Mareexaan waaye. Fami walaal ahaan ay usoo dhaweeyeen saddex qof uma joogo Malaysiyo, gurigu ka mid ahaa wuu tegi jiray. Gabadhan marka Amiire ah wiil Isaaqaa furay gabadhii oo madax qaawan, gabadha guriga joogto, gabdhihii sawir iyo fiideo ka duuba, fiidiyoyaal badan, fiidiyoyaashana waa laga tirtiray, asagana si fiican aa loo jukay. Marka buus markii lagu dhahayo waa Shaanshi iyo Reer Xamar isku darsan iyo Duruqbo oo gooni ah iyo wiilkan oo keligiis ah waa. Marka si fiican aa loo jukay, xataa waxaa maqla aniga waxbaa laga sameeyey xagga dambe, Ilaahay waa nala ma ogaanay.
Waa kuu sahla marka masuurada waa kuu sahla team Sambuus kan cadka waay maano.
Kuwaan Team Sambuus waaye, waxaa la dhahaa ishag Amiiri Adno.
Kan joogo.
Adno waxaa waaye gabar kuug ah oo cunto macaan karayso gurigeeda. Qof Malaysia taga eesa casuumin Malaysia ma tegin, macnaha saas waay. Sambuuska waxaasaa loogu bixiyey. Marka waxaa waaye iyada waa
Adi ciyaal sambuusiya ku dhaal dhoo, ciyaal sambuusi anaaba kuu saaran waa ikan ciyaal sambuusi ani waay.
Waa kana saaxiibtahay ciyaal sambuus.
Okay, Jijo, waxaan ku weydiinaa, okay.
Waa
Sambuus
Amiiro maxaa laga sameeyey?
Shaanshida.
Reer laga wadaa Reer Xamar.
Okay, su-aalaa ku weydiiyad. Gabartan waxay ku tiri YouTube-kaasayti aniga hadda markaan TikTok soo koray mise YouTube soo koray, filter iyo waxaan raba aan soo saarto, maxaa u furtay meeshaan inaan ku bisniso, lacag aan ka sameeyo. YouTube waxaa loo wada imaadaa lacag inaa laga wada sameeyo. Ani waa ku soo dhaweeye. Hadda Xasan Swedenaa ka imaad, adoo meel dheer tegin adaan ku xanuunjinaa. Swedenaa ka timid, salaanaa u timid, anaa eelboorka kugu imaaday. Qofka keliya kow ku arkay aniga waaye. Gurigeygaa ku keenay inaa ani kaamira iga duuduubto gurigeyga wixii yaal timeygi feefeedan inaa iga duuduubto, makaa yeel lahay?
Maya.
Maya waay.
Xaqa ha loo hadlo, xaqa ha loo hadlo.
Okay, Amiira raaligelin bixi oo la dhahay.
Haddee warka saas tahay waa la tumaa.
Amiira Raaligelin.
Wixii u diray Marka yuu u diray makase Amiire oo madaxeed qaawiye intuu duubay oo wixii duubay oo ninkii furay oo Isaaqa oo Maraykanka degan naagtiisuu u diray, ayagaa soo sheegeen.
Waa tumila aniga horta. Waa kaahe, maxaa taa marka tiim sambuus waa
Marka ninkan waxaa waay bahal, waay bahal, waay bahal soo dhaweysta waay.
Sambuusa maxaa loogu bixiyey gabadha? Ila gabadha waa
Waxaa loogu bixiyey gabadhan Adno, ayada waxaa waaye maxay Yamaniyad waaye, laakiin ilmahan ay la dhalato oo Shaanshida ay isku hooyo yihiin, hooyada Calwiyaa la dhahaa. Ayada waxaa waaye kuug waaye, waxay cuntada si fiican ay u taqaanaa.
Marka ma magac sambuusa?
Ay Khatro.
Sambuus waxaa loogu bixiyey macmacaankaas.
Habar Khatro. Habar Khatro, waxaa kuu sheegaa hal, waxaa kuu sheegaa, hooy macaan.
Waaye.
TikTok haddaa soo gasho, Banaadir dhan shaanshiyaa laga kasaa.
Waa ogahay.
Banaadir dhan ma yaqaanaan hebel waaye, Bandhawo waaye, hebelo waaye, ma kasaayaan. Waxay kasaayaan Markay soo galaan shaanshi hooyaa was hooya shaanshi anakaa iskale, ma fahanti?
Shaanshi la yaqaanaan. Waa idab darra, laakiin reer fiqigaa sameeya.
Ay, dadkan Jaahiliin waaye, jaahiliin waaye. Hadda fiiri sida loo kala bixinayo hadda qabiilada, sida loo kala bixinayo, Mareexaan waay, Majeerteen waa, Ogaadeen waay, hebelo waay, hebelo waay dhahoyaa.
Jaahiliin waaye, ma kala yaqaanaan.
Annaga hadda waxaan naqanay, annaga waxaan naqanay muwaladkii iyo banaadirgii waa laisku qabtay, waxaa lagu yiri ciyaal sambuusi.
Waa qaldan yihiin de.
Okay, muwalad iga fogeeya.
Dadku waa kala sharaf badan yihiin, reexa marka waa la kala saaraa.
Muwalad iga fogeey ani. Jijo, muwalad iga fogeey.
Hawlahaas u kala baxay, reexa mar u kala baxaan. Maaragtay laysma dul saaro.
Adna waxaa waaye nin fanaana dhala oo caan oo la yaqaano Soomaaliya oo ka heesi jiray waagii nabadda.
Waagi nabadda ha ka haysto, boqolaalan ka naqaanay oo fanaaniin oo ka haysto oo reexa mar.
Marka waxaa waaye Adna waxaa waaye hadda Malaysia tagtid, Qadra, wallah youtuberna waa taas madaxay ku saaranay.
Waa ogahay, aniga youtuberisa daayitaan ba ku jiro oon kasoo baxay.
Madax
Muwalad iga fogeey ani, Jijo. Muwalad iga fogeey ani.
Adiga fiiri, adina ani igu qaxid maartaa maanta diyaara ahay, waa ani ada isku qaxno.
Iska celi abtigaa, iska celi.
Jijo, dhegeyso.
Ani sambuuskaan ka xanaaqay, moogtahay.
Aniga hadda
Waa kaa dabageeyo, hoos u dagaya.
Waa iga daba.
Ciddaan ayaanta Malaysia dadka way ku abuse garaynayaan, ma garata? Faamilkan oo Adna iyo Qof kasta way isku taagooyaan, ayaan dhawad gabaray aroos ku garaaceen.
Dawa Abdheedaa taha, abdheedaa taha, cayaar matiid wallah, waa naga dabageysa caawa sheekada. caadi maa fiiri.
Ah, dadka dhan ay Garaacooyaan dadka marka waa qofka inay ka dareemaan meesha ayagaa.
Waa kanaa fiiri.
Maya walaashay, no, walaashay, ani gurigeyga haddaa iigu timaado, gurigeygaan iigu waa ku sharfay, gurigeygaan kugu sharfay. Ani kaamira iga duub kuma dhihin, waa ku dilaa aa sheegtee waa ku jijibina.
Ma ku dhihin, haa.
Kaamira hadduu ka duuba qaladkaas dadka kale u wici karaan, laakiin dadka gacanay saarooyaan, way awood sheeganooyaan.
Waa saaraa gacan.
Waa kiiskii saddexaad waa ma garat.
Ninaan kala tagnay, fiiri. Ninaan kala tagnay, maya, ninaan kala tagnay aa fiidiyoga loo diraa miya? Asrufiyaanimis maxuu waxa duduuba?
Maya, waa la garaacay, la garaacay, waa edeb daran yahay. Aad u edeb daran yahay.
Qalad hadduu galo si kale ay mataqaan dad ay u diri karaan ninkaan dambi, laakiin ayaantan ayaga baawar.
Idinka markii wax dishiin qabeelaa tihiin, anaga haddii wax dilna waa qeyliheysiin miya?
Fiiri, waa qofkii saddexaad ay Malaysia ku tumoyaan, baawar ay isticmaalayaan meesha ayaga.
Horta kaale, waxaa noo sheegtaa, dhegeyso.
Waana dhibeen.
Noo kala sheeg.
Waana dhibeen naftaa noo timid yaa waa macaani, anaga waa macaani, waa liidileena hadda.
Jijo.
Leertiisi adi waxa waaye yaa i wacabeen, ha yaa i wacay waa leertiisi ma.
Yaa waxaan ku weydiinaa, ma noo kala sheegtid dadkan ma aqaan ha dhihin.
Maya, ayaga wallahi Xasan baawar waa qofkii saddexaad ay ku garaacayeen meesha, waa ma garat.
Okay.
Abaayo, gabadhii oo maxaa laa hoolka lagu garaacayay wadadaa ka dhex shaqeey, waa laysku balamiyey.
Inta kiisa ogaan kuu sheegaa, ko waxay ka bilaaba Tiina Faray, gabadha arooska lagu tumaayey, wiilkaana ka saddexa. Marka sheekada ciddan waa shidan yihiin, haddii qaran laga galo waa dhici kartaa, waa sax. Haddii gurigooda lagu xadgudbiya xaqay u leeyihiin inay ka dagaalamaan, laakiin dad inay dilaan xaqu ma laha.
Laakiin Maleeshiya dhinaca militariga waa xiran yahay.
Xaqay u leedahay. Maya.
Ciidanka ayaka wuu xiran yahay.
Maya.
Ogow.
Ayaga meesha ayagay u taabsan tahay, anaa ku dhahay.
Maya. Fiiri. Maya abaay, fiil gaal dil gartiisi. Idinka markii dad dishiin, dad gubtiin, gamaarisiin, adduunya qarabtiin, kiina waxa waaye ahlu janna ku tihiin. Anaka haddaan rafaad dhacsano waxaa bati anaka waa xunnahay miya? Ee xaqa loo hadlo.
Fiiri, waa xuntii niila ma dhihin, laakiin hadda waxay Fiiri, qaladka ma fiicna, waxay sameynayaan our power ay ismoodeen waa hadda Soomaaliya hadday ku kacdo, fiiri, Soomaaliya hadday ku kacdo waa khatar oo viewska lagala laabto, ma ogdo?
Maya, maya, abaay. Waa isticmaala power. Waa ku sharfay. Abaya, for use is nothing. Sumcadaada wax walba ka weyn.
Wallahi viewska wax ku yihiin, viewska ku nool yihiin, maxaa kugu dhacay?
Aniga gurigeyga Wallahi ani fuyuus ma raadiyo, ani fuyuus ma raadiyo. Aniga ninka gurigeyga Kaamira
Ayaga fuyuuska wax ku yihiin.
Sug, sug.
duubayo.
Bal wax yar, waraa Luule, maxaa kaa qaldan adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Jeeso waa igu tisaare miyaa saaxiibo? Aniga qolka bilow markaad kula soo riixayniyo.
Maya, codka soo dhex gashay muud gal camal, ma fahanti?
Ee xakaa qaldahay dhihin hamuud isaar albaaba iska xiraya ilmaha diida inay hadalkayga maqlaan.
Ha Maadaama Jiijo jinkaa la dheeldheel ay joogto, codkaaga waa soo laalaabana adiga. Dadkan waxay sameeyeen isku tag, daday dileen, waa garaaceen. Jiijina waxay leedahay hal mar leh haddii wax sameyn ma iska qaylinaysiin. Waana runteed, haa, runteed waay.
Anaka waa macaanay, waa macaanay.
Fiiri walaashay Jiiji, garab garabaa lagu siinaa, laakiin sheekadan Soomaali oo
Waa macaanay.
Maya, laakiin Jiijo ma qaldan yihiin mase waa saxsan yihiin?
dhanaa loo bandhigaa, waa la ogyahay hadda.
Taas Ilaahay ka baqa.
Cidaan qaladay ku taageen qaladay ku taageen gabar uur leh maalin
Okay, abaayo.
Ana ma dhihi kari qalad.
Maya abti, anaa kuu sheegaayo.
Gabar uur leh dileen.
Fiiri.
Wiilka adna xataa garaacay oo video laga keenay.
Abti. May abti, haddii wiilkaaneeti ay gabadha noogu sheegtay oo gurigeeda ay ku amintay, ay wiilka soo dhaweysay oo guriga kaamire iyo adduunyo ka duubay, ninkii furay haddoo u diray laftoo qaada ha la jabsho. Aniga wiilkayga haddoo yahay kaa aniga dhalay maanta 9 bil iyo sugiisa waday, hala dilaan leeyahay, because adiga yaa kuu amray guri lagugu sharfay, madaxa lagu saartay, inaad kaamiro ka duuduubto? Nin kaloo furay maanta nin kalaa qaba inay u dirto qalad waaye. War muudnaga gal, maxaa jira?
Luuley waaye, no, maxaa liituura hadhow dhehe, hadhowtiin waa kaas. Haa, fiiri waraa shaashada garaaca, live-kana follow dhaha akhyaarta.
Hadday sheekadana been ay tahay hadday sheekada hadday sheekadana been ay tahay oo wiilkan gardaro lagu dilay, ballanay igu tahay inaan wiilkaas ani naag shaanshimiyo inaan wiilkaas support gareeyo oon dhaho fayuuska Soomaali weyn adma ha laga naqdo, ha laga naqsado.
Maxaa naga Hadhihin hadda. Sug adi hadda hadhihin, sug.
Maya.
Yaaqay.
Markaasaa ku dhahay abti, markaas ma i maqlay, markaasaan ku dhahay dee wiilkan ka gardaran yihiin oo xaqdara lagu dilay oo lagu goobtay, adna waxaan leeyahay ha laga naqsado YouTubekii waxay haysato. Laakiin haddoo gardaran yahay mahano, war waxay rabaan ha ku sameeyaan.
Nawaal ma joogtaa? Nawaal
Nin ogol ma laha cowradiisa inuu banaanka la dhigo.
Nawaal ma joogtaa? Dadku kusoo horeeya waa Nawaal.
Unuga hal mar leen wax dilnay saddex mar. Weli waa noo xisaabaysiin, waa noo xisaabaysiin haliin qof dilni miya?
Nawaal ma joogto, hoos u deg.
Yaay.
Waa noo xisaabay miya walaashee?
Waxay fiiri hadda wiilka haddii Fiiri, fiiri, qalad
Okay, gabdhahan kale aan siin oo noo soo galeen.
Lahaa okay, waa laakiin afar qofood oo gurigiisa ugu tagtaa la dhoowa.
Idinka meeq maraa meeq qofaa nagu disheen?
Waayahay, sug marka Luuley.
Meeqaan uu goobateen hadda waaba noo xisaaboosin diloogiina miyaa kiin waa macya keena qaraar waaye.
Ayaantaan fardoo dheeraataan noqoteen xoogaa ya
Sugee magaceeda adiga.
Idinkaleen dhasheen.
Dadka aan siino dad kalaa nala joogay, ixtiraam aan sameyno.
Idinkaleen dhasheen gabarne Idinkaleen dhasheene ani been ma ku sheega aniga ninkii guriga igu soo galo waa ku janno tagaa, waa ku janno tagaa.
Ashhadu an laa Waayahay.
Jihaad ala jihaad
Luuley iyo Zaki Sakariye iyo hadla bal Faa'isi iyo bal hadla jeeja xaqay ku
Hay, waa
Horta Idinka muud gala, hal mar isiiya, hal mar isiiya, please, muud gala.
taagan tahay.
Because mobilka igu cusub, mobilka igu cusub, yani wax badanaa fahmi lahay.
Laafkana follow dhaha bilaa Haye, Luuley.
Hal mar muud gala.
Haye, ku soco. Haye.
Horta gabadha gurigeeda hadduu tagay waxay aheeday inay ninka
Masuurka waa ka qaadaa lagu dhahay, timahan waa ka duubay. Ninkii furo u diray.
Mayahe Yuusuf Xasan Jeeso, horta caqliyaa la rabaa, mogta in layska hadlo lama rabo, caqliyaa la rabaa.
Saasay jidkooda oo loo soo diray.
Gabadhan gurigeeda markii lasoo galay ninkan waxay iskugu qaawisay. Idinkaas ma fiirihaysiin miya? Ninka gurigeed markay soo galaysa maxay ugu xijaabo weysay? Muxuu muxram ula joogi waaye? Kaamirada may u dhuumisay? Waxaas oo u dhuum, yani u qariyay, waxaasoo dhan inaa ogaano waay. Teeda kale ninkaas cidan shaanshi ma ahan, cunugan saxaafana waa Yeman. Gabara iskoors isla dhiga jirteen, isla dhiga jireen doraad sheegaysay. Waxaa kuu soo haray reerkan waa geladii adnana iyo waxaan dhanna isku hooyo isku aabbo waaye. Geladii waa odagaaba soo fadhiisto suxaafa wareysaaya. Aniga ma ihi shaanshi a soo dhahay, aniga waxaa ahuu yiri geladiya ahuu yiri dadka heer Afgooye degaan ahay.
Kookii.